Dadka iga aaminsan horta niyo waxa weeyaan, ana horta nin Warsangeliya baan ahay. Ninka Majeerteena dusheeda laguma caayi karo, juqna looma oran karo, walaa qof yar oo Sacad Siciid aan ku caayi karin, walaa qof yar oo baalkii aan ku caayi karin, juuq ma wada oran kartid. Waayo anaga isku degaan baa tihiin, nimanka Cumar Maxamed baa isku degaan tihiin. Isaga dhulkiisi hadda waxaa leedahay Buurtinaan leeyahay, Buurtinla inta lagaa qaaday, adiga dhul lagaa qaaday, adiga intee dhul lagaa barkay. Ninka la yidhaahdo Daahir Caluso baa ka hadlayo halka ku jira oo le intaasaa dhul Majeerteen naga qaaday, intaasoo dhul naga barbeliyey. Adoo markaa noocana inaad tirahdid Majeerteen baa afka kusoo taagaya, khalad weeyaan. Majeerteen waa niman qoomiyada halkaa degan, waa reeraha laandheeraha oo halkaa jooga, laa dhul iyo laa degaan bay leeyihiin. Adoo Sacad Siciida oo laangaab laangaab dhalay intaad soo istaagtid MJ ma aragt utuba hadda Garowe sheegtay, Garowe ilaa iyo meesha la yidhaahdo Gaalkacyo iyagaas kale xiniyana ku samaysteen, ma fahanti? Xiniya ay ku abuurteen, baryo kuma ay abuuran intaasoo dhan. Marka intaa kasoo istaagtid inaad tirahdid waxa ma la arkay bahalkii qof yar oo heer hiraaba hadda kugu soo biirayna uu kugu soo raaco oo hiraab ah uu kugu soo raacana waa ceeb weeyaan. Marka inaad gacali anaga waxaan leenahay qofka yaro Sacad Siciid ee futada dadka usoo dhiganaya reerka Majeerteen madaba kama hadli kartid. Intay qolka ka maqan yihiin annaga halkaa u saaran, annaga nala dhasheen halkaa u saaran, kama hadli kartid. Inaad usoo tuubaraacdidna khalad bay kugu tahay. Dhulkaaga iyo deegaankaaga maanta aduu ka wardoon, intay dhulkaaga iyo deegaankaagu jira, intay dhulkaa haystaan, intay dadkaa dileen, Gaalkacyo say ku ganayneen wankii intaasoo annagu taariikhda waa la soconnaa. Nimankaas waa niman adag oo dhulkooda iyo deegaankooda. Maantana waxa weeya wiilka MJ dhulkiisa iyo deegaankiisa difaacanaya, Daacish ka difaacanaya. Adigana maanta dhulkaaga iyo deegaankaaga Al-Shabaab baa haysta oo hal tuulo ma tegi kartid oo dhulkaaga ka mid ah. Isku taariikh iyo isku midna ma tihidi. Marka annaga intaa kasoo fadhiisato, annaga inaan u tuubaraacdo Majeerteen kaa yeeli mayno. Haddii aad doonaysid Majeerteen inay kula hadlaan, de way imanayaan halkaa. Markaa wax iska dhe wiilasha Cumar Maxamuud baa weliba lagugu sheergaraynayaa xabadda kululaa halkaa wax iska dhe, laakiin annaga ha noogu tubaraacin. Ka yaroo Axmed la dhahdo oo Dhulbaante marbaa cararaya, ka yaroo Dhulbaante marbaa cararaya ee wiilka halkan ka cararayana waxaan leenahay adigu de inaad argacaliyo kulama hadlin Dhulbahantana. Adigu dee anigu goray Hawiye noqdeen ma garanayno, kulamana hadlin wiilka Hawiya reer afka la galay. Marka waxaan leenahay wixii allaaliyo wixii niikinaya dhiigga Harti, dhiigga uu ka maqan yahay, doqoninadu ka maqan yahay, annaga nin tolaan lagu hor caayi maayo. Ceeb weyn. Iska daa reer tolaanna lagu hor caayi karin. Iska daa caawa haddaan qol Hawiye joogo oo wiil kale oo hadeer shalow maray isku deegaan baanu nahay, laguma hor caayi karo. Waa nin Muuse Ismaaciila horteeda waxba lagama oran karo. Waan difaacaya intaan bahalkaynayo. Marka inaad nin aan
Saalax caawa dhan ba Warsangeli buu ku socdo caawa dhan. Aniga Warsangeli ahaan buu aniga caawa dhan iila dagaalamayay, war ma haysid.
Ha, marka inaad hadduu qofkan nacnacleeyahayna inaad waa wasaynaa, laakiin wiil Majeerteen oo laandheero oo dhulkiisa iyo deegaankiisa haysto halkaa taagan, qof yaroo Sacad Siciid annaga dusheeda ku maagi maayo, kumana maagi kartid, joogna uma oran kartid. Annaga halkaa u fadhino Majeerteen, annagaa Majeerteen oo Warsangelina la dhahaa oo Majeerteen ah, ma fahanti? Juuq uma oran kartid. Qof yaroo niikinaya oo cid kale sheeganaya ma garanayno. Marka inaad juuq haddaanu kaa maqlo adaa isyaqaan, halkaasaa dhulka lagaa taagaya adee waxaa tahayba. Marka inaad sii qofka hadalkiisa, juuqna ma oran karo. Mar damba reerka uma tabaraaci karo ilaa yimaadaan.
Ii waran, maxaad haysaa? Qol walbaa soo baraba Dhulbaantiya Majeerteen waxa lagu haystaa Majeerteen iyo mogtay Isaaq iyo Warsangeli. Ilaah baa amarkiisa.
Ilaahay amarkii waa iska maqaadiirta weeyaan, waa maqaadiiraha
Qolkii kingiisa maaha.
Haa, qol walba, qol walba maaha, meel walbaa laynagu haystaa.
Ha, hadda qolka waa in soo karbaashay, anaa soo karbaashay qolkaas.
War maye, iminka ninkan odayga ayaa Sacad waxa weeye.
Balukaadi ninbay inaa ninbay wada hadleen shimbiro balukaadi.
Wareedha Mike baa heshiis. War ninkaa Muuse Ismaaciilow.
Maya, shaluu maray Shaluu maray buuba dee Warsangeli
War ninkaa Muuse Ismaaciilow. War ninkaa Muuse Ismaaciilow. Nin ma Mike heshiis.
Waa ku siiyey, hoo qaado.
Anugu Warsangeliga, anugu Warsangeliga. Anugu Warsangeliga dad ba uma aqaan be.
5 daqiiqaan kuu saaraya qaado.
Horta niyo anugu Warsangeliga. Horta Warsangeliga wallaahi ba'na uma aqaan, taana uma aqaan. Xataa inay Daarood yihiin anugu uma aqoonsanin. Dadka masaakiinta ah oo indhaha la oo aan mataqaanaa xataa maalin meel ay mataqaanaa ka qadeeyeen aysan jirin, ee mataqaanaa mar usoo yaacaya Puntland, marna usoo yaacaya Somaliland. Anigu waxaan u arkaa dadkaasi war horta war hadalka sugde, war dulqaada dee saaxib, adkaysta, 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 xamila waranka.
Daqiiqadaha aday kugu socdaan, daqiiqadahaaga ku soco, ku soco, aday.
Xamila Xamila waranka, xamila waranka, xamila waranka, saaxiibayaal. Anugu nin sacdaana, anugu nin sacdaana. Dadku waa aflagadeeyaan oo Majeerteenku waa dad mataqaanaa af Soomaali badan. Waxay ka hadlaan mataqaana, waxay yidhahdaan meesha leeyaa Baraxley baad ku nooshahay. Anugu gobolka Mudug Sacad baa mulkiyey, dooxa Mudug loola mari waa. Ha maqleen Majeerteenka bari iyo midhaha Daaro.
Macnaha adba meelaan mataqaanaa qolada mawdku mataqaanaa ay wado ayaan meel iska aragnaa. Anigu riwaayad noocaasa waa aaminsanahay. Anigu waxaan ahaa nin dhulkiisana dufaacda, xaquuqna kule, meesha uu sheeganayana yaqaana, dadka uu sheeganayana yaqaana. Cumar Maxamuudka hadda anaa ku sheegaya, hadda dhagaa fur ninkaa Warsangeliyo. Cumar Maxamuud, ama afkaa rabtay ku hadal, ama ciddaa rabtay u sheeg, ama kheyra dhaami. Cumar Maxamuud maanta ita waa party of Sacad. Sacad ma taqaanaa? Waa party ka mid ah. Anaa yeeshay reerkaas, meel allaana meel aadi karaana ma jirto. Dastuurkiina waa ku qortay, dowladnimaduna mataqaanaa qayb bay ka noqonayaan. Haddaan raba shaqada waa ka eryayaa, haddaan raba shaqada waa siinayaa. Adiga nobody ask you for nothing. Adigu Warsangeli baa taa, xagee xisaabsan taha marka? Warsangeliyow, ma gus baa taa mise siil? Who are you? Yaa ku xukuma adiga? Marya caad baa soo xiranaysaa meeshaan la yidhahdo Ciro Gaabo. Maxaa bariisiga ku degaysa? Ma sheegi kartaa? Ninka Muuse Ismaaciil maanta hadduu ku soo dhoweeyo, berito nuuceebu ku arkaya? Carruurtiisa soo ku caayimahayaan, mustaqbalka habkee lagula hadlayaa? Orniyo intaa u qaadatid orod meesha galniyo. Anuu realistaan ahay saaxib, weligay meel lagu jabaan jaqla buurnaaye. Orod niyow meesha gal oo tolkaa u yeero oo dagaal ku qabsa meesha. Haddaadan awoodi karin inaad erda isdhiibdee, nimankaa Dhulbaanta hoos tag, nimankaa Dhulbaantaa mas-uulka ah, ayagaa magaaladaa qabsanaya, ayagaa mataqaana xuquuqdaadana bannaanka soo dhigaya. Wiilka Muuse Ismaaciilna fariisa ayagaa dhahaya. Anugu qabyaalista saaxib maahi, daaranacad uma jiro, laakiin anuu realistana runtaan ku sheegaya. Wax allaala waxaad maantayto dad aad mataqaanaa kula shaacabi kartid ama bulsho aad hoos fadhiisan kartid wallaahi ma jirto, oo bilaahi oo tallaahi. Sharaftaada dhulkay ku dhacday. Danni baa ku gumaystaa, danni baa ku baadilaya. Xataa mataqaanaa war, xataa mataqaanaa, xataa xildhibaan ma yeelan kartid. Waa in mataqaanaa meesha danni uu kuu tilmaamo aad daba fadhiisataa. Qofkaa guntaa guntu dhashay baa taa. 800 oo sanaa soo jirin, taariikh baan leenahay. Xaggee taariikh ku leedahay adiga? Taariikhdaada waa nuucee? Taariikhdan aa ka sheekeynaysa, taariikh Warsangeli, anigu maba aqaanba saaxib. Anigu maalayacni ma aqaan. Beenta dadka inta ka daysid, waxaa lagaa rabaa inaad qof runta ku noolaa noqotid. Dhulkii waa lagaa qabsaday, magaalada Cirogaaba guryaha ku lahayd. Haddii kale nimankii la yidhaha mataqaanaa, dee waxaad tirahdaa nimankaas mataqaanaa qolooyinka mataqaanaa, maxaa la dhihi jiray, maxaa la dhihi, hebel labe, hebel labaa qolada la yidhaahdo waa niman Isaaqa dhe saaxib. Adoo haddaa Warsangelitaan halkaas soo aad oo mataqaanaa dubays iyo waxaan qashinkaa qashinku dhalay, orod Boosaaso la aad. Meeshaan waa lagu kala baxaya saaxib. Suurad meesha la yidhaahdo iyo xeebta dee waa la gelaya saaxib, rag baa gelaya. Anu runtaan ku sheegaya in Waqooyi Bari State ay xeeb heshana anaa ku taageersa. Haddana ku sheegaya, anaa hadda ku sheegaya, ninka Muuse Ismaaciilow saaxib dhagaha fur. Ninka Muuse Ismaaciilow dhagaha fur, ama qol yeelo ama xagga yeelo. Anugu nin baqa maahay saaxib. Anugu waxaan ku sheegayaa oo xaqiga ah oo runiga ah, Waqooyi Bari State inay soconayso. Habar Jeclaa kusoo biiri doonta, Habar Yoonis baa kusoo biiri doonta, Dhulbahanta mataqaana bilaabay, Warsangeligaa imaan doona. Nin marka intii mataqaana berrita lagu yeesi lahaa oo sidaa haddeertaan lagu yeesaayo magaalada Cirogaabo.
Ii dhib inaad
Qabso.
Haye, mulka gal hadda, mulka gal.
Ii dhib.
Haye.
Ii dhib, ka gal, ka gal, ka gal, ka gal, ka gal. Waa layni qiimeeyey, ka gal, waa ka xidhayaa anu waxa ma qoray iga. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa yahay afgarow, afgarow dhalay baa kusoo daranaya. In adeer reer Dhulbahanta la dhaho, reer Dhulbahanta la dhaho baa adduunka u waryaa. Mid baan ku sheegaya, wiilka Muuse Ismaaciil baa kugu socdiyay ururka Muuse Ismaaciil. Annagaa darisa. Haddaan isu soo celinno iyo haddaan go'yaal cad isku soo qaadanno iyo haddaan waxaan doon isku soo qaadanno, annagaa deris, annagaa isa kaa xidha. Waxba kaama gelin adiga. Shaqadaada maaha taas, shaqadaada shaqa u dhowtoona maaha. Maxaa kaa galay wiilka Muuse Ismaaciil? Annagaa isa kaa xidhna wiilka Muuse Ismaaciil, annagaa deris baalkii ah, meel allaale iyo meesha rabaanu isla aadaynaa. Adigu laakiin yaa tahay? Adiga nin Sacada baa tahay, laangaab iyo laangaabku dhalay dhashiis. Wiilka wiil Majeerteena yaa arkay intaa qolka soo fadhiistay? Wiil Majeerteena, Majeerteena ayaamaha kan war Majeerteena annaga nala dhashay. Anigu Majeerteen yaa u taqaanaa? Majeerteena waa nin Maxamed Hartiya niyo, aniga Maxamed Hartiya baan ahay. Agteedana kuma maagi kartid adoo godhob godhob dhalay, agteeda waxba kama oran kartid. Ma dadka kuu niikinayaad moodaa aniga reeraha kuu niikinaya ee dowladnimada kaa raadinaya, adoo dhulkaaga iyo deegaankaagii maanta Al-Shabaab iyo Al-Shabaab haysto, Laangaab iyo laangaab ku dhey. Haddaan nin raga tahay oo deegaan iyo dhul ku faanaysid, deegaankayga iyo dhulkayga aniga cidna maanta ma haysato, anaa iskale deegaankayga iyo dhulkayga. Cid qof saa u dhaqaaqaa ma jirto, qof saa u eegi karaa ma jiro, qof u iman karaa ma jiro. Adiga laakiin deegaankaaga iyo dhulkaaga maanta wiil yaroo afka u duwan yahay baa kaa soo baxsaday. Madaxweynaha Qoorqoor sidaa ugama dhaqaaqi karo magaalada la yidhaahdo Dhuusamareeb, saa ugama dhaqaaqi karo. Xagga iyo xaggaba waa laga jiraa. Nacla ninkii maanta lota gawaadhidiisa bacaadkii aasmisay midnimati maa dagaalantid. Wiil Majeerteena markaan ahay ilaa xuduudkaygi waa Buurtinle. Wiilka Majeerteen waa laandheer, laandheer dhalay, xiniyihiisu ay hamalaaleeyihiin, oo wiilkii siyaasadda adduunka ku baalkeeya, oo wiilkii shalay adoo dabada dee kaa dhereerso le Farmaajo baalkaa, waa wiilka soo saarayay oo kula ku baalkeenayay. Waayo wiilka Majeerteen yaa u haystaa? Annaga mid kale Majeerteen haddaad dadka qaar ku dulcayda, annaga nolaguma dulcaayo. Nima Warsangeli aan la dhaha, annaga see nagu dulcayi kartaa? Annaga nagu dulmeedhan kartaa? Majeerteen baa halka ka baxay, Majeerteen baa sidan yidhi. Majeerteen dhulka iyo deegaankaaga adeeg kaa qaadeen, adaa lagaa hayaa maanta dhul Majeerteen leeyahay maanta ma haystaa. Adiga intaasoo deegaan oo Majeerteen leeyahay, Majeerteen ah oo maanta ay degan yihiin Hobyo ayaa iskale, amaad adigu lahayn, maad adigu lahayn. Hadda meesha maan lee dekada laga dhigay, maad adigu lahayn. Dhulka ayaa lahaa, Majeerteen baa kaa qaaday, weliba Cumar Maxamuud baa kaa qaaday, weliba reer Maad baa kaa qaaday, isma saarnee baa kaa qaaday, dubax ad kaa diray. Masaarta inaan soo fadhiisatay annaga. Adigu Warsangeli baaba tahay oo Daaroodka lagumaba tiriyo, Daaroodka laguma bahalkeeyo. Anigu nin Warsangeliya baan ahay. Daaroodkaad ka hadlaysid iyo waxaad ka baqaysa, anigu ninka MJ ee halkaa jooga laandheeraha siyaasadda adduunka kala fakiya baa anagu walaalanahay. Waxba annaga Daarood ha nagu xoqoqin. Maxaa Daaroodka nagu soo xoqaysa? Maxay tahay aad noo soo baalkeenaysaa? Daaroodka soo qaar kuma niikiyaan, Daaroodka soo qaar kuma niikiyo oo kama farxisidoo ma tirahda waxaasaa tahay ee sax iyo haa laandheeraha wiya. Annagu ku oran mayno, adigu ku oran mayno qof yaroo sacad oo dhulkiisa waroo dhulkaaga xoreysaan ku oranayna, runtaan kuu sheegayna, annagu kugu niikinaynaa. Midda kale, aniga ma waxaad igu maagi oo hadda aad leedahay wiil Muuse Ismaaciil ah kiimi, wiil Muuse Ismaaciil yidhi qof MJ, wiil MJ aan kugu dulcaayo. War aniga laguma dulcaayo, dhiigaan aanu malihi, malihi no. Aniga igu dulcaayo maysid, iguna dulqubaysan maysid. Ninka la yidhaahdo aad leedahay Muuse Ismaaciil, war Muuse Ismaaciil annaga waxa weeyaan annagaa derisa oo tolo oo dada oo xidid oo xigta, annaga isaga xigno oodiyo dhibqadeed annagaa ah. Haddaanu isdilayno iyo haddaanu isdeenayno iyo haddaanu isbaalkeenayno, annaga inoo taalla. Aniga sharu maray hadda waa sakaa xigdhaa, labadayaba laba nin baa laba halkaasaan taaganahay. Maxaa adigu baalkii baa koonfur baad ka timi, gunteedaad ka timi, dhulkaaga xor maaha. Laakiin maanta aniga dhulkayga iyo deegaankayga Sanaag cid qof qori iigu taagi karaa ma jiro, qof bahalkiina afka duban ma soo istaagi karo. Inaad orog caliyo nin Hawiyaa markaa tahay ama nin Sacada markaa tahay, wiil Majeerteena labin uma sheegin kartid, agtayadana kuma caayi kartid, mar dambe waxba kuma sheegi kartid. Halka annagoo saaran muudkaad gelaysaa, sidaad ugu addoonsan tahay ugu addoonsanaanaysaa. Waxaad tii Warsangeli taariikhdooda ma aqaani baa tiri. Warsangeli xilligii Kenadiid uu raranay, awoyaasha raranayay Kenadiid boqorkii oo awoyaasha raranayay, wiilkii ka talinayay gobolka Sanaag buu ahaa, Maxamuud Cali Shire weeyaan. Waa boqortooyadii labaad ee boqortooyadii gobolka ee halkan joogtay bay ahayd. Maxamuud Cali Shire taariikhda Soomaali dhigantay, jaahil jaahil dhalay baa tahay. Ninkadaad barataan iyo sida loo nikiyo sida gabdhaha loo soo qarxiyaa barataan, ma wax kalaa barataan? War annaga iyo wiilkan Isaaqna ha isukayo xoqxoqin. Annaga wiil Warsangeli waa lagu soo baxsay, haddii laysoo baxsadayna annaga wiilkan Isaaq dariso dariso dad deegaan ah, waxba kaama gelin, adiga shaqadaada maaha. Laakiin anaga mar dambe intaad muud ka soo baxdid qof Majeerteena haddaad aragtay Harti kuu niikiye iyo kuwa kuu niikiyo, aad bari waqooyi barida la hadlaysid soo maaha? Waqooyi bari maxaad ku keentay? Waqooyi bari, waqooyi barida ka hadlaysid, annagaa jeexjeexayna waqooyi barida maba naqaanin. Waqooyi bari baan ku leeyahay, fuck you waqooyi bari. Na waqooyi bari Hawiya sito maba rabnaba. Ana waxaa naga gala waqooyi bari. Waqooyi bari waxay naga farxinaysaa Hawiya ka ah soo maaha? Qof yaroo dulman oo reerkii muxuu ahaa Fiqishini ah oo dadkiisa deegaankiisa dhul ka soo waayay baa guddoomiye ka ah soo maaha? Reerkan aad marba dhaantada ku shubaysaan, marna ka shubaysaan, annaga ma naqaano, waxaana nalama dhaho. Orod gortaan waxaan ku leeyahay qof yar adigu nin ragaa tahay, orod dhulkaaga soo xoraysa. Wiil MJ dhulkiisa deegaankiisa xoraysanaya ee maanta dagaal ku jira ee maanta adduunku la yaaban yahay, ha soo bahalkaysane inaad orod dhulkaaga iyo deegaankaaga adu aad. Naanaab iyo naanaab ku dhalay.
Waaya, muudka gal, muudka gal. Sii daa. Ha sii daa 5 daqiiqo.
Horta niyo qof GB ay igu soo daysay moogta oo maskiin ah.
Sii daa hay.
Oo iska Warsangeliya dee. Warsangeligu maa macnaa Warsangeli? Anigu horta feeri Majeerteenko waa nimanaan ficiltano. Anigu naabargiraan saaxib. Majeerteenko anigu intaan qabto oo qoorta mataqaanaa xarig ugu xiro ayaan afka ka laadaa. Xataa siyaasadda Soomaaliya nin ka reebay baana fahmaysa oo aakhira u diray. Bal adigu Warsangeliyow, huwariyu yaa taa adiga? Adiga Warsangeliyow, hu yaa ku yaqaana horta? Horta maa macnaa cid ku qiimaysaa ma jirtaa? Adoo dameer dhuxul mataqaanaa saaraya oo mataqaanaa magaalada Ciiraab gaaba geysanaya, kabacdi mataqaana nimankii adiga mataqaanaa aad hoos joogi jirtay oo masaakiinta u ahayd Aasa kaa soo haraatiyeen. Markaa gaajootana marya cad baa soo qaadatay. Horta gungun dhashay baa ta gun gun dhashay, nasabiyad ma lihid, taariikh ma lihid. Suldaanka aa ka sheekeynaysa waa beenta. Xaggee suldaan ku lahayd adig? Ha, Suldaan Cali Shire iyo Suldaan Ciise iyo walaanay rawaad layma jira dee. Anigu saaxiib nin laandheeraa ee manaan degay oo ree hubyaada oo Cali Yuusufkaa ka sheekeynaysa, wallaahi u niiki jiray baana. Magaca Ilaahay baan ku dhaartay. Markuu isku walwaalana intuu qoorta ka xiray sidii eygii xataa mataqa Eritrea geeyey baana. Ma fahmaysaa? Inay gumeed ina gumeed ku dhalay. Aniga idii malaysaa orea orea idii malaysaa. Cabdullahi Ciisaa ga dhashay, Janaal maxaa faacid. Anugu nin wax dhisana, nin wax dhisana, waxna dumiya hadduu rabo. Maxamed Siyaad Barre oo dalkan 21 sana haystay oo isaa ku dhici waayeenoo kabaha gacmaha ku qaateen, ninka yidhi baana geed aad horea ka bax Villa Soomaaliya. Fahmaysaa? In Nigeria asagoo kaba la'aana galay, midgaan midgaan ku dhalay. Macnaha isuga dhirin kartaa ninka Maraykan intuu jilbaha u dhigtay yidhi: "Maraykan oo dhulkan anaa iskale, hadday xeeb leedahay, hadday bad leedahay, afkana waa kaa wasaayaa." Baasir oo baasir ku dhalay ninka yidhi baana ama Rangeles keen ama xagga keen uu leey bolodyo inta dhulkas ka soo dhigtay feeri hilibkooda cunay baana. Huwema yaana aniga saaxib Soomaaliya ninka hadda taariikhda la qoraayo ay ku socotaan, taariikhda Soomaaliya oo socoto la qoraayo. Feeri, hadday dagaal noqoto, hadday geesinimo noqoto, hadday dhinac kasta noqoto, adoo Warsangelaya feeri haddeertaan baa waktigii ku soo aaday. War waxaa lagu yidhi: "Haye Warsangeliyo, nidaamkaas waqooyi bari ma raacaysaa?" Waa diiday. Waaya yaa u nikinaysaa marka? Waaya u nikinaysaa? Ii sheeg. Ma Puntland maxay ku siisay? Waddo kuma dhisto, nolol kuma siiso, isbitaal kuma dhisto, wax allaala waxay kusoo kordhisaa ma jirto. Somaliland waa la mid, laba maalmo baa isku haysa. Dhulkaaga dispute baa la geliyey, abaa kuwasi halkaana isoo fadhiisanaysa, afkaa kala qaadaysa. Waxaa afka qurmoon oo maskiinkaa baa taa. Noloshaada dadkaa kama warqabtid, hooyadaa kama warqabtid, awowgaa kama warqabtid, waxaad ku nooshaa kama warqabtid, wax allaala waxaad meel ku haysaa ma jirto. Macnaha dadku say mataqaanaa dee karaamo ay bini aadan lagu ixtiraamo oo maanta aan kugu qiimeeyo oo aan islaaniya Warsangeligu, wallahi karaamadaasi wallahi ma haysatid, wabilaahi watallahi ma haysatid. Ninka sudaankiisii kala aqoon waaye baa tahay. Inta baabuur bumina loogu xiray, inta lagu qarxiyey, xataa diyaarad baa duqaysay, kala aqoon waaye baa tahay. Waxaa tahay qofka low levelka oo maskiinkaa baa tahay, ninkaa maryaha caasitaa tahay adeerow. Marka ninkaa Muuse Ismaaciilow, ninkaani magan buu ku yahay, waa kuu ergooday, waa kuu yimid, macnaha Turki waa kaga soo tegey. Dee ninkaas mataqaanaa saaxiibo saaribti ka yaal, saaribti ka yaal, ma fahanti? Dee gabdhihiisiina waa kusoo socdaane, haddaa rabta isa guurso, isa qanimayso.
Gabdhaha Gabdha dumar gabdhaha ka fogow, gabdhaha ka fogow.
Isa Ma isa qanimayso, isa
May, da
Gabdhaha ka fogow.
War isa qanimayso de, isa qanimayso de, isa qanimayso de. Waxaan dini waa dadkaan waa la bilaqaystaaye. War waxaan isa qanimayso, waxaan isa qanimaysaniyo masaakiinta masaakiintu dhashay, naf male, waxba kama hadli karo, aqoon uu kula doodayo male. Ninkaa Sacada, ninka Sacad maa ka taqaanaaday? War ninka Sacad waa power, power, wallaahi wabilaahi watallaahi inaan loo tegi karin ninka Sacadka. Anaa runta ku sheegaya, inaan wax ku darsado maahan dhulkaan haystee. Magaca Ilaahay baan ku dhaartay inaan dhul layga qaadin. Anuu realistan ah saaxib, fahmaysaa? Weliba anugu waxaan mataqaanaa usoo socdaa meel dheer baan usoo socdaa saaxib, meel dheer. Aragtidu aniga waa dheerta. Ha Majeerteen kaala iga celi waaye, kaala futada Majeerteen difaac. Adoo Warsageli oo mara cad sita, marya cadcad sita, kaala futada Majeerteen aniga iga celi maanta, iga difaac. Hor Majeerteenka aniga sukay dhiibeen be mawaalta adiga. Who are you? Yaa taa saaxib? Marka sa soo qabso, sa soo qabso, sa soo qabso, sa doobi.
Muurka gal, Muurka gal.
Sa doobi.
Muurka gal, muurka gal. Haye, siidaa Suldaan Saalax siidaa, haye.
Idhib, idhib. Horta in adeerow, afgaro afgaro dhalay dhashiis weeyaan. Hal qodob kama hadlin oo Ilaahay igu ogyahay, hal qodob aan ka hadlin. Majeertaanka ma Ilaahay baan ku dhashay. Ninka maxaan ka qoraa? War anigu day halkaasaan fadhiyey, dad baad soo tiri halkaasaa dad soo tiri oo wiil laandheere laandheere dhalaya. War anigu day hal qodob baan kuu sheegaya. Gobolka Mudug baa wada degtaan adiga iyo Cumar Maxamuud. Wala Majeerteen sama saarne, waa Cumar Maxamuud. Cumar Maxamuud say kugu galeen gobolka Mudug? Cabdilaahi Yuusuf Axmed suu kuu galay? Ninkii adoo subax cad marada dusha ku sitay, ninkii halkaa ku keenay Cabdilaahi Yuusuf maanu ahayn oo ku halkaa iska deg. Xabiidka Majeerteen ka sheegi kartaa haddii reeraha Hartiga qayb kuu niikiyaan, intay marada ku xidhaan ku dhahaan wiilka Hawiye, wiilka Sacadow, haye niiki niika ma niikin anagu.
Nacalaa hooyadaa ku yaala, ma niikino, nugumana dulqubaysan kartid annaga. Naag iyo naagu dhalishiisu. Wiilka Majeerteen waa wiil laandheera ah, laandheera dhalay, waa wiil maxaad hartiya halkaa taagan dhulkiisa iyo deegaankiisa. Maanta Daacish oo adduunka quwadooda la yaaban tahay la dagaalamaya weeye, xabadda maanta ka dhargaya weeye. Adigana adoo nin Sacad ah, dhulkaagii iyo deegaankaagii maanta waxaa haysta Al-Shabaab baa haysta, kama saari kartid. Hooyada madaxa hoos rogta, adigo hooyada hadda ma soo boqon kartid. Ninka Muuse Ismaaciil baad ka tiri, haddana baan hadalkaa oranaya, Warsangeli baa tahay laangaaba. Wiilka Muuse Ismaaciil baa tiri, baa hadalkaa oran aad tiri gabdhihiisa u keen. War anagu wiilka Muuse Ismaaciil mar horaan kuu sheegay, dad isku dad iyo iska degaan iyo xidid iyo xigtaa baanu nahay annaga, noona kala niikin maysid. Haddaan u tagana Ceergaabo ugu tagana, anay ii taallaa, shaqadeeday tahay. Haddaan meel kale ugu tagana, annagaa dariso si kaa xigna, waxba kaama gelin adiga niikadayada, waxba kuma dhex gelin. Maxaa adiga kaa dhigay niikadayada afaarayo geliyey? Naag iyo naagu dhedheshiiso ora gabdhahana u keen de, gabdhahana u keen, tarkiisa ka soo cararay, tarkiisa sidaan ka yidhi. War naag naag dhalay iyo dheshii baa tahay laangaab ah oo waxba aan isku qaban karin. Waa yahay maadaa maanta waa yahay ninka muudka naagal, ninka aan muud naagal dee qofka aan qorata halista. Ninka la yiraahdo Cabdilaahi Yuusuf Axmed Caydiid suu u galay, suu galay magaalada Caydiid suu galay. Somaliland iyo Puntland baa ka tirsan tahay. Somaliland iyo Puntland baanaa iskale baan ku leeyahay. Miha biha maaliha maxaa kaa galay adiga Somaliland iyo Puntland? Somaliland iyo Puntland maxaa kaa galay? Puntland anaa iskale, Somaliland anaa leh. Anaa markaan doono tagay Somaliland iyo Puntland iskaga dab qaadaya. Maxaa adiga kaa galay dhono? Waxaad ugu niikinaysaa orod gobol orod. Adiga Xasan Sheekh Maxamuud baa wuxuu madaxweyne ah, waa ninka aabbaha miskiinka ah ee maanta dadka masaakiinta cagabcagta ku guraya. Somaliland iyo Puntland dowladnima ka jirta, waa dad sharaf leh, dowladnimo ka jirto. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud markii qalbada la jebinayo, Cabdiraxmaan Cirro ku lahaa anaga dad doorasho qof iyo cod baan ku imi, wiilkii lahaa weeye. Somalilandana ka niikinaysaa naagse naagu dhaldhishiisu, naag iyo naagu dhalay. Waa dhul amniga ka jiro, Puntland lamida waa dhulka amniga ka jiro. Anaa labadaba iskale, anaa u dhiciya labadaba, halkaa iyo halkaasaan soo maraa. Amisom baa ku ilaalisa. Xasan Sheekh Maxamuud islaantiisa marka lasoo daynaya waa la baaraa, waa adeerka, waa la baaraa, meynaa lagu baaraa. Gabadhiisa yar markay soo geliso waa la baarayaa. Naag iyo naagu dhalay. Gabdhaad ka hadashay, anu gabar Soomaaliyeed ma caayayo, cayna igama mudna gabadh Hawiye ah oo oran maayo halkaa keena. Gabarh Soomaaliyeed waa gabarh Soomaaliyeed, sharaf iga mudiyo gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan. Laakiin naag iyo naagu dhalay dhashiisa adigu oo ina gumeedka ahi inta halka soo fadhiisanaysid oo halka aad soo istaagaysid, adiga dhulkaaga maanta muxuu ku sugan yahay? Dhulkaaga maanta muxuu yahay? Puntland iyo Somaliland baa u dabqaadaa ee ma jeerteen, maxaad iga oran kartaa? Sidan maxaa samayn kartaa? Halkan iyo halkan iyo halkan addoon baa tahay, halkan iyo halkan kaaga imi. Bal aniga ii sheeg maanta meesha ka imanaysa. Ilmahaaga waxbarasho ma helaan, deegaan ma helaan. Adiga had yarto nin baa tahay, waxaa tahay reer Galmudug baa tahay. Wallaahi bilaahi tallaahi baan ku yidhi, Burundi baa ku ilaaliya, adiga habeenka ku seexataa. Laakiin wiilka Somaliland iyo Puntland jooga sharaf iyo karaamay u seexdaan, cidna ninka ugama baahna, dhulkooda iyo deegaankooda iyagaa iskale. Maxaa adiga kaa galay adiga oo ku dhex geliyey? Maxaa galay nin Warsangeliya oo halkan intuu soo maro baa waxaa dhahaysaa Puntland iyo Somaliland baa kala qaybsaday. Oran Puntland iyo Somaliland hadday kala qaybsadeen, anay taala shaqadeeda tahay. Maxaa adiga kaa galay? Adiga waxaan afka duubana ku haysta ee habeenkii inta saqda dhexe hooyadaa la kiciyo dhaho orod kac oo istaag lagu dhaho, miyaad iska xoraysid? Miyaad si iska tiraahid? Naag iyo naag ani ma waxaa haystaa dadkan la waalo aad Majeerteen ku dul caydid baa haystaa. Hartiga qaar haddaa Majeerteen inta u timaada ku dul caydid, aniga Majeerteen laguma dul caayi karo. Nacallah hooyadaa ku yaali. Qolkaa Majeerteen ka maqnay juq uma oran kartid ilaa ku dhashay. Naag iyo naagu dheeriyo dhishiisu laangaabkahay halkaan soo fadhiisanaysaa baarkay. Ilaahay baan ku dhaarshay, anigu caawa gobolka Sanaag baan joogaa. Ama Somaliland ha joogto ama Puntland ha joogto, waa dowlado xaragool halkaa taagtaagan weeye oo xayi ah weeye u nool oo dadkii deegaankooda xayi ugu nool. Laakiin adigoo maanta nin Dhuusamareeb jooga ma ka bixi kartaa? Hooyadaa ma soo boqon kartid haddii Ceeldheer joogto, hooyadaa ku dhashay ma soo boqon kartid. Waa reerka qura baa tihiin. Timaha intay sii xirtaan markay hooyadu soo boqonayaan timaha sii xirta, markay soo socdaan 4 casho timaha la soo baxa baa tihiin. Laakiin anigu wiil xora baan ahay, Hargeysa aan ka geli karaa, Garow baan geli karaa, dad Soomaaliyeed baa jooga, xayi iyo xayi baan u noolahay anigu. Nacallaa hooyadaa ku yaali, laangabi laangaa ku dhalay. Isaaq baa sidan koo galay, Isaaq qabdhahaaga u gey. Isaaq wadad sharaf loo tol aan deegaan oo daris iyo cisi iyo sharaf aan isku hayno. Anigu gabdhana kaala hadli maayo mar dambe, gabadha ka hadlin, ceeb weeya. Gabadha sharaf leh waayo gabdhahaaga adigu taari garaabkaad ka soo qarxisaa, laakiin anigu nin gabdhaha sharafta iyo karaamadooda iyo cisigooda yaqaana baan ahay. Gabadh kastoo Soomaaliya madaxa ii saaran tahay. Laakiin adigu inaad gabadh caaydo dee ceebba uma aragtaan, waayo dee wax kale kuma quraabataan aan waxa ahayn. Ka inaad bahalkiiw nacaska nacasku dheedhish caawa isku joogan karidaya u siidaa wuxuu hayaba